Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aashan Siciid Maxamed nin la idhaa baa ka soo qoray Hargeysa. Waxa uu leeyahay, dad baa waxaan arkaa markay cidi ka dhimato inay dhar madow xidhaane, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeye maya. Waa dhaqanka gaalada, markay aroosanayaana waxaad cad, markay cidi ka dhimatana dhar madow. Marka taasi in iyaga laga daydo iyo dhaqankooda shisheeyaha in la isticmaalo sax maa, waa qalad, waa waxaan bannaanayn oo karaahiye iyo xaaraam noqonaya. Rasuulkeenuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ummadda uga digaya dhaqamadaha shisheeyaha, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Marka iskuma egeysiinayna gaalada fi lafraaxi wa fi laxsaani wa fi kulli shay. Wixii la xidhiidha aynu diin ahaan u aaminsannahay iyo dhaqan innagaa isku filan oo laynaga dayanaya. Maxamed Cabdilaahi Baran buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay xeer baanu leenahay reeraha iyaga guud iyo kuwa gaarba, xeerkaasoo odhanaya marka magta lasoo qaado qofkii la dilay magtiisa 33% in la qaato ama 1/3 thuluth in la qaato. Haddii ay qoonta tahayna waxbaa laga goosanayaa, iyada oo agoontii iyo cid kale toona aan laga talagelinina. Maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye waa xaraam. Xoolaha magta ah waxa iska leh qofkan la dilay dhexlayaashiisa, hadday agoon yihiin iyo hadday dad waawen yihiinba. Agoonta waxba lagama goosan karo, waa dulmi, xaraam weeye. Wata'kuluuna turaatha akla laman, Ilaahay baa yidhi xoolaha agoonta ayaa aada u cunaysaan iyo dhaxalka idinkoo boobaya, waa dembiilayaal dadkaas. Dadka waaweynna dee waa in la weydiistaa ee magta lahaa. Waxaa laga jari karaa wixii kharasha ee kooban ee si dhaba u baxa. Nicmo Muqdishoy ka soo qorto, waxa ay leedahay ninkaygii wuu furay, dalqadiina way dhammaadeen, laakiin wuxuu igu leeyahay nin u tagoo ayaama ha ku soo yar guursadoo ha ku soo yar wadwado, kadibna ha iisoo kaa furo, bal ka waran. Waa xaraam weeye. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam qofkan muxallilka la yidhaahda, inaguna maxlal baynu idhaahnaaye, attaysu lmustacaar buu ku tilmaamay, orgac lasoo ammaanaystay. Intaasaaba ceeb ugu filanba, waana khiyaamo. Markay ninka dalqaduhu ka dhammaadaan, ruuxa dumarkii ilaa ay nin kale soo guursato, sidaa Qur-aanku uu sheegay, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale guursato xalaal umaha baa ilahawi. Marka ninkaa kale waa in ikhtiyaar ay isu guursadaan iyadoon khiyaamo ku jirin, waa inuu soo furaa, waa inay kasoo cadadbaxdaa, laakiin khiyaamada noocaasi xaaraam weeye. Salmaan Bashiir waxa uu kasoo qoray Gaalkacaya, wuxuu leeyahi waxaad ii sheegtaa dariiqada ugu fiican ee diinta Islaamka loo baran karo, ina soo ducee. Waynu ducayna dhammaanteena, waxaynu leenahay isaga iyo innaga iyo idinkaba wixii khayr iyo wanaaga adduun iyo aakhiraba Allah ina waafajiyo. Dariiqadaad u baran kartaana waxa weeye inaad dadaal samayso onaad waxba la hadhin. Dadaal inaad samayso, dadaalkuna wax weyn weeye. Culimadeennii hore waxay odhan jireen markay waxbarashada ka hadlayaan, subax iyo sadar, subaxaa badan. Subaxu wuu isdaba soconayaa, subax walba waabaa kuu baryay intaad adduunka noosha. Marka haddaad sadar qaadato cilmiga waad ka soo bixi bay leeyihin. Waxay taasi ka turjumaysaa joogtaynta. Marka dadaalkaagu ha bato, ducadana ku dadaal inaad ducaysato oo Ilaahay aada barido, waalidka iyo dadka saalixiintiina ay kuu duceeyaan, aqoon-yahanka diinta ee ku tilmaami kara si fiican wax kugu dhigi karana ee aqoontii ammaanada lena la xidhiidh. Sidaasaad ku baran insha Allah. Umu Zahraa Moxamed Hargeysa ka soo qorto, waxay leedahay aabbahay sideebuu u tukanayaa ama salaadu see uga ansaxaysaa maadaam kaadidu ka socoto? Jawaabtu waxa weeye salaad walba ha u istijoodo hana u weysaysto markaa uu doonayo inuu galo. Wax weyse qab la yidhaahdaa ma jiro oo ma sii joogaya, markaaba intuu istijoodu weysaystaabuu tukanayaa.
Intanuu salaada ku jirana wuu iska basrinayaayo, waxbuu xidhanayaa kaadidu si aanay jidhka iyo marada ugu daadaadanin. Marka inta uu kari karaya, Ilaahay wuxuu uhi fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa karaysaa. Qofku intuu kari karaya waa intaa. Hagrasho waa inaanu samaynin, sunnayaashana wuu ku tukan karaa, salaado walbana saasuu ugu weysaysanaya. Isagana Ilaahay caafiya iyo ummaddeena dhammaantoodba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.